Xirsi waxaan ugu bishaaraynayaa, waar warankiina waa sideennaa, waanu ku garab taagannahay.
Xirsina anigoon ammaanayn waxaan u aqaanaa madaxweynaha Siinaayo inoogu xiga.
Aada iyo aad baan idinka mahadnaqayaa inaad soo ajiibteen adima sharafeedkan aanu idiin fidinay oo aada noo hurteen wakhtigiinii qaaliga ahaa. Bani aadamku waxuu bixiyo waxa ugu mudan cimrigiisa, iyadoo guddoomiyaha iyo madaxda xisbiguba ay leeyihiin howlo badan, haddana ajiibitaanka aynu soo ajiibeen aada iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaanay daaranayd oo ujeeddadu ay ahayd in aynu dardargelinno oo xisbigii aanu ku soo biirnay aanu waxa weeye kaalintayada annaguna aanu qabsanno, maadaama rag in badan la soo jiifay ay jiraan oo ku soo daalay, raggayaga cusubi inaanu nasinno aada iyo aad baanu waxa weeye aanu u jeclayn. Taasaanay daaran tahay waxa weeye xafladdan aynu maanta aynu isugu nimi.
Munaasabadahan oo kale aada baynu ugu baahannahay. Qaar baa iminka soo socda, kuwii Ceergaabo joogay, kuwii Burco joogay ee cusbaa ee la magacaabay way inagu soo socdaan. Xogayihii shaqada iyo shaqaalaha, xogayihii qandaraasyada, xogayihii ku-xigeenno, rag badan baa jidka kusoo jira oo aynaan shacbiga ka garanayn. Marka in dee ay xogayaashu gaar isu bartaan, xogayihi ku-xigeenadu, mas-uuliyiintu, aad baan usoo dhaweynayaa.
Waxaa mahad iska leh Allah weyn subxaana wa tacaala madashan quruxda badan iskugu keenay ee nagu kulmiyey. Marka labaadna waxaa mahad iska leh Khadar Cali Caashe oo madashan iskugu nimi ay isaga ka timi.
Waxaan diyaar u ahay inaan u shaqeeyo xusbiga iyo guddoomiyaha xusbiga Waddani. Markaa maanta aada iyo aad baan u faraxsanahay haddii aan intan haysto, in kalena ii soo socoto. Qolada Caynaana Burcana way ka soo socdaan.
Waxaan ugu horreysiinayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, xoghayayaasha iyo dhammaan marti sharafta joogta, qof kastaaba maamuuskiisa iyo milgaha uu kaga soo qayb galay madashan.
Marka koowaad iyo marka labaad baa Ilaahay subxana wa tacaala u mahadnaqayaa. Mar labaadka xoghaye Khadar Cali Caarshe oo maanta casuumaadan fidiyey, waxaan leeyahay Khadar xoghaye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Saaxiib baynu ahayn, in badan baynu iska soo horjeednay. Haddaad maanta soo dhawaato, casuumaad ii fidisay, raggaan ka mid ahay, waa ku soo dhaweynayaa. Mar labaadka waxaan leeyahay Habar Jeclo.
Sida la sheegay aad iyo aad, waxaa mahadweyna ninka gartay inuu inteennan oo kale iyo in ka badan ba isu keeno, waxaana inay sugayso howlo aad u ballaadhan.
Xogeeyaha ragga kulmiyey afar nin, ninka isu keena waa libaax. Malaa waanu malaa muddu iga soo roorayaan malaynayaado dhallaan ciil buu iga weyn yahay oo saan warka ku hayo weeye. Waxaa kolley dee halkan reer baynu ku fadhinaa, waxaannu ku fadhinaa xisbi Waddani, waxaanu ku fadhinaa inagoo dhisaynaa murashaxa Mister Ciro.
Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa xogaye Khadar Cali Caarshe oo runtii munaasabaddan maanta isugu keen yeedhay. Waxaan leeyahay xogaye, jasaaka Allahu khayran jasaa. Waxaan kaloo kelmad ka odhanayaa kulankan ujeeddadiisu waxa weeye isbarasho. Runtii dee ana rag badan baan bartayoo farxad bay ii tahay.
Mahadsan tahay in adeero Allah halkaad ka soo saartay Allah wax kugu buuxiyo. Dhiirigelinna waad noo samaysay oo dee kudayasho inaad la sameeyo weeye. Intaas markaan intaa kaga baxo, waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyahoo maqan, aad baan isagana u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa xogayaasha xusbiga, marti sharafta, haweenka iyo qof waliba masabku ku fadhiya kale waan ku salaamayaa.
Waxaan si khaasa ugu mahadcelinayaa wiilka dhallinyarada ah ee active-ka ah ee intuu xusbiga yimid laga dareemay shaqada uu hayo, Inaadeer Khadar Caash. Ama waa la muuqda ama waa la maqan yahay. Inaadeer, in badan baanu anagu halka joogno Xirsi garba taagnayn, se maanta waxaad muujisay labadii bilood ama saddexdii bilood aadna garab taagnay inaad xusbigii dhaqaajisay, garatana arrin aanu anagu hore u garan weynay. Xirsina anigoon ammaanayn waxaan u aqaanaa madaxweynaha Siinaayo inoogu xiga.
Ilaahayna ha ka dhigo halkii Axmed ina dhigay inaad meel ka sarraysana gee.
Khadar Caarshe waxaan leeyahay, dee imka kayugu waa waddaad nagu furto, dee waddadaas waa furaanaysaa ee in walbaba maantaada u diyaar garow. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, waxaan aad iyo aada u salaamayaa anigu midhaa dee waxa intay la da'di waaba yar tahay. Marka waxaan leeyahay biqi mayno maanta, madaxweynahana aynu musharaxayn wadnana u biqi mayno, guddoomiyahana u biqi mayno. Dee midhaa dadku dhalinyaro u badan yahee, horta siyaasaddu waa dagaal. Marka Xirsi waxaan ugu bishaaraynayaa, waar warankiina waa sideennaa, waanu ku garab taagannahay.
Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Sidaa runtii madashani waa madal aad iyo aad u qurux badan, waana madal aynu u baahnayn. Waxaan u mahad celinayaa, aad iyo aad ugu mahad celinayaa Khadar Caarshe oo madashan isugu keen yeedhay, casuumaddana fidiyey.
Calayhi wasalam. Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xoghayeyaasha, xildhibaanada, madaxda kale ee maanta madashan quruxda badan isugu timi, iyo ninka maanta ugu mudan, Khadar Cali Caarshe, xoghayaha waddooyinka iyo dib u dhiska waddooyinka, aada iyo aad baan idiin salaamaya.
Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa hadhima sharafeedan uga mahad celinayaa Khadar Cali Caarshe oo inoo sameeyey oo madashan bilan waxa weeye kusoo casuumay xisbiga Waddani, iyo aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa Khadar oo raggan casuumaddan isugu keenay. Jasaakum Allahu alkhayr, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Dee ragga kalena halkaasun baanu kasii wadi doonaa bay ugu tahay, ayay u eg tahay. Dee nin walaba maalintaa la qaado